Jaad si sharci darro ah loogu waday ciidankaas furunta ka dagaalamaya. Waxaan rabaa inaan u sheega ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed dhammaan jaadka lala imaanayo furumaha dagaalka iyo xeryaha ciidanka, horeyna amar baan uga bixinay, haddana waan ka bixinaynaa. Ciddii lagu arko iyo ciddii keenta iyo ciddii ka shaqaysana sharcigaa la horgeynaya hadduu Alla idmo. In maanta halkan hortanaga uu yaallo jaad si sharci darro ah loogu waday ciidankaas furunta ka dagaalamaya, jaadkaasoo hadda hortiinna aan ku gubayno. Waxaan rabaa inaan u sheega ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed dhammaan jaadka lala imaanayo furumaha dagaalka iyo xeryaha ciidanka, horeyna amar baan uga bixinay, haddana waan ka bixinaynaa. Ciddii lagu arko iyo ciddii keenta iyo ciddii ka shaqaysana sharcigaa la horgeynaya hadduu Alla idmo. Haddana saad aragtaan waa jaad kale oo loo waday ciidankaas furunta jooga oo la rabay in lagu daroogeeyo si ay cadowgooda uga mashquulaan, in lagu daroogeeyo, lagu kharibo. Waxaan uga digaynaa cid walba oo ama jaad ka ganacsata ama maxay ahaydee meelahaas furumaha ah noola imaata waxan inaan ka gubi doonno, ciidankan aan xeryihiisa la geyn doono. Annagu kuma haysano jaad ninkii magaalo ku cunaya, ninkii meelaha markuu fasax yahay ku cunaya, isagay u taallaa qofka caafimaad darridiisa iyo howlihiisa iyo wixiisa ka shaqaynaya. Laakiin waxa aan diidannahay, ka soo horjeedno, aan u gubayno, aan ugu diidannahay ciidankanaga waa wax waajibkii ay lahaayeen iyo shaqadii ay lahaayeen seegsiiyey, waa wax ka dhigay dabeecad ayna lahayn ciidankanagii u keenay, waa wax tishibiliinkii ciidanka dhinac kaga dhacaya. Waxaan rabaa oon ku celinayaa xeradii dambe ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee lagu arko isagoo jaad la keenaya, cidda jaad keenaysa in sharciga la hor keeno sidaa haddaba u keenteen. Ciddaa jaadka wadatana halkaa lagaga gubo iyo daroogada dhammaan, si ciidankeennu akhlaaq iyo edab iyo caafimaad uu u helo, markaasuu cadowgana iska dhicin karaa. Saraakiisha ka shaqaysay maanta hawshan ee qabatay oo maxaa la yidhaahdaaye keentay halkan ee jaadka gubtay dhammaan waan uga mahad celinayaa, oo taliyaha guutada 19aad uu kow ka yahay.